Deegaankiina koowaad baad ka timaadeen, deegaankiina labaad baad timaadeen. Ku soo dhowaada magaaladan. Waxaa la yidhahaa jasiiradda, waxaa la yidhahaa Koyama, halkaa Majiroolaa la yidhahaa.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadsan maanta halkan isugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan halkan u taaganahay inaan kusoo dhaweyno wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedka Khaatumo State. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa Jubbaland, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Kismaayo, waxaan kugu soo dhaweynaynaa Jiroole oo ah deegaankii aad gaarka u lahayd. Waxaan ku leenahay, wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaaga.
Waa idinka mahad celinayaa runtii soo dhoweynta qiimaha badan leh ee aad noogu samayseen deegaanka Kooyame. Waxay noo tahay farxad inaan si guud u soo booqanno dowlad goboleedka Jubbaland, magaalada Kismaayo, deegaanka Kooyame. Waxaan dareemayaa deegaankana runtii inuu yahay deegaan aad iyo aad u qiimo badan oo ay tahay ummadda reer Jubbaland inay ka faa'iidaystaan, la maal gashado, khaasatan dadka deegaanka Kooyame in deegaankan ay maal gashadaan, oo runtii ay ka muuqato fursado badan oo dhan xoolaad, dhan badeed iyo dhan beereed intaba. Waxaana ku dhiirigelinayaa sida quruxda badan ee habsamida lehee ay dadakani diyaarka ugu yihiin inay markaa deegaankooda wax ka qabsadaan, guud ahaan Jubbalandna ay u noqdaan markaa dad ka dhex muuqanaya oo waxqabadka ka dhex muuqanaya, dhan beereed, dhan dhaqasho, dhan kalluumaysi. Waa idinka mahad celinayaa agaasimayaasha, ugaaska iyo dhallinyarada kale qiimaha badan, guddoomiyaha ururka haweenka Jubbaland.
Inaad nala soo booqatid, wasiirka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Khaatumo State of Somalia. Farxad gooniya noo tahay inuu maanta nagu soo booqdo deegaankayagii Koyame. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay wasiirku inuu nagu soo booqdo iyo deegaanka Ilaahay nagu beeray. Waxaan rabaa message ama fariin inaan halkan u mariyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed, gaar ahaan bulshada reer Khaatumo. Soomaalidu waxaan rabnaa inay naga bartaan, haddaanaana deegaanka Koyame dadka degan, isku duubnida. Dad waxaana isku duuban oo isku xiran oo hal far ah. Waxaa kaloo aan Soomaalida kale rabnaa inay naga bartaan deegaankan Ilaahay nagu beeray. Annagu waa ka faa'iidaysanay. In qof walba deegaanku Ilaahay ku beeray uu ka faa'iidaysto. Waxaan leenahay kalluumaysato oo ka ganacsata baddaas wax kala soo baxda. Ilaa hadda waxaa ka jira deegaankan ilaa saddex iskaashato oo kalluumaysi ah. Waxaan leenahay iskaashatooyin beeraha ah oo beeraha ka ganacsada. Waxaa ka mid ah, aan ka xusi karaa Anfac Group la yiraahdo oo beeraha ka ganacsada baan leenahay, oo soo saara calafka cawskii iyo wixii beera, oo haddana dib u soo geliya deegaankeenna oo cawskii keena oo halkan ka shaqaysta. Waxaan kaloo leenahay iskaashatooyin xoolaha ah. Waxaan magaalada Kismaayo qayb ka mida ganacsatada iyaga aan u iibgeynaa caanaha. Kambaniyaal waxaa jira iimaalka ah oo ka ganacsada caanaha oo magaalada Kismaayo intay halkan ka qaadaan geeya caanaha.
Iyo bulshadaadii ah deegaankaagii aan kugu soo dhaweyneynaa, ama deegaankiina koowaad inaad aragtaan ama kusoo dhawaataan baa idinku boorinaya. Iyagana wasiirka hal fariina u dhiibaya. Iyadana waxaan leeyahay dalkana maalgashi u baahan yahay, kalluumaysato hadda ay leeyihiin koley SSC Khaatumo xeebteeda waatana. Waxaan leeyahay ha lagu soo dhawaado. Waxaa fariin u dhiibayaa inuu deegaanka Jubbaland ay yahay deegaankoodii labaad oo maamulkiisa labaad uu yahay. Wasiir kastoo yimaadana isagoo Jubbaland ama inuu reer Jubbaland yahay oo Khaatumo iyo SSC ay hal midaysan yihiin. Fariintaasna wasiirka inuu iga geeyaa aan u dhiibaya iyadana, insha Allah.